Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Shantan waxyaabood hadday jiraan, ha guursan. Guur waxaa kaaga warrami kara ciddii soo aragtay. Marar badan internetka markaad si fiican ugu fiirsato, waxaad laga yaabaa inaad la kulanto dad fara badan oo guurka dhankiisa negative ku ah. Mid baa jirta oo guurku waa wanaagsan yahay, waana raaxo, waana barwaaqo, waana nicmo, laakiin nicmadaasuma dhib la'a. Dadku siday u badan yihiinna waxay guursadaan iyaga oo dhaqaale ahaan ay dhici karto inay diyaar yihiin, laakiin aqoon ahaan aan diyaar ahayn. Aqoontani kama wado tii shahaadooyinka iskuullada laga soo qaadanayay. Dhanka guurka marka ay noqoto, dad fara badani diyaar ma ahan. Macnaha dareenkoodu uma bisla in ayba reer dhisaanba. Iyaga naf ahaantooda hadday is eegaan, dhaqamo fara badan oo ay leeyihiin baana xaqiiqa ahaan tusaya iyadoonba laba gaarinba guur. Haddaba dhaqamadan aan kula wadaagi doono way jiraan kuwo kaloo fara badan, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa, haddii waayeel warkii la maqli lahaa, waraabuhu hee waxaraha ma laayeen ama ma cuneen, mid mid uunbay kolley ahayd. Laakiin dad fara badani waan hubaa in hadalkani uu dhinac ka mari doono, oo dad fara badan ay odhan doonaan, haddana ma waxaa naloo keenayaan la guursan? Maya, guurso, laakiin haddii dhaqamadani ay jiraan, adoo ugu yaraan og, gurigaa dhis. Waana shaki ma lahan in waxyaabaha aan kuu sheegi doono xanuunkooda aad arki doonto, shaki kuma jira tan. Dad badan way dhici kartaa inay diidaan oo yidhaahdaan, dee ma qof walbaad qadarkiisa adigu ogtahay? Maya, ma ogi, laakiin waxaan ogahay dhaqanka aynu ka samaysannahay, dabciga bini aadamku uu ka samaysan yahay. Waxyaabahan aan kula wadaagi doono aad bay u adag tahay qofku inuu u dulqaato. Haddaba midda koobaad waxay tahay, ha guursan qof aan ku ixtiraamayn. Waa laga yaabaa tan inaad tiraahdo, oo ma qof waxaa jira guursado qof aan ixtiraamayn? Haa, dad fara badan ixtiraam xumooyin tiro badan waxay u qaataan hadhow buu qofkani isbedeli doonaa, xaaladuna sidan si ka duwan bay noqon doontaa. Laakiin mid baan kuu hubaa, guurku qofkan dhaqankiisa ma bedelo. Dareenkiinu inaad meel wax ku gudataan, haa. Inaad si xalaala u gudataan, haa. Inuu qofba qofka kale ku qanco sariirta markay noqoto, haa. Laakiin dabeecadahan iyo dhaqankan intaa ka baxsan baa hadhowdii labadiina iska kiin horkeenaya marar fara badan. Oo dad badanoo waxaa jira guri ku wada nool aan wada hadlin ixtiraam xumo maalin dhacday darteed. Maalin dhaweyto ninaanu asxaab nahay baa wuxuu ii sheegayay nin xaaskiisu maalin hadal ay ku tiri sabab ay ugu noqotay 15 sano inuu aamusnaado. Intaana iyadu waxay lahayd, hadalkaa qaldan ee aan maalintaa ku iri waan ogahay, laakiin waxaan rajaynayaa maalin uun inuu isbedeli doono. Laakiin markii 15kii sano ay dhammaatay inuu markaa kadib furay, intaana wuu aamusnaa. Mararka qaar ixtiraam xumooyin tiro badan oo dadku markay xiriirka ku jiraan ay qaataan baa hadhowdii marka ay guri galaan ka hor yimaada. Dhaqamadan xunxun ee hadda daqiiqadaha ku dhibaya hadhow lama noolaan kartid sannado. Midda labaadna waxay tahay, ha guursan haddii labadiinna qof ka mid ah go'aankiisa qof kale uu ku lamaan yahay. Tan waxaan ka wadaa, dadka qaar waxaa jira way guursanayaan oo reer bay dhisanayaan, laakiin cid kalaa wax u go'aaminaysa. Ama waalid ha noqoto, waalidku wax waa kugula talin karaa, talana waa ku siin karaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya waa inaad adigu leedahay. Marar fara badan xaqiiqada runta ah ee jirta, waana hubaa in culimo fara badani ay og tahay arrintan, dad fara badan oo idinka midana way dhici kartaa inaad ka warqabtaan. Gabadha ama wiilka haddii go'aankiisa hore ee uu reerkan ku dhisayo qof dhankooda ka socda, ama gabadha ha noqde ama wiilka ha noqde, haddii uu go'aankaa marka horeba hogaaminayo, hadhowna isla qofkaasaa wuxuu sabab ugu noqdaa reerkaasu inuu dumo. Iga qora hadalkan. Reeraha Soomaalida ee inta badan dumaya kuma dumaan oo keliya muran iyaga dhex maray. Mararka qaar baa waxyaabo iyaga ka baxsan baa keena reerku inuu dumo, ama gabadha dhankeeda ha noqoto ama wiilka dhankiisa ha noqoto. Marba haddii adigu marka adigaan kula hadlaya naftaadan, haddiiba cid kaleba go'aankaaga ay ku lamaan tahay oo riixayso, 10%, 1% ha noqotee, ay cidi wax ku darsanayso, go'aankaagaana waxa uu ku socdaa ay tahay qof kale, walaalow ama walaalay, guurkan ka joogso.
Waayo isla qofkaasu faraha kaalama bixi doono, waana xaqiiqo jirta. Guryo badanoo Soomaaliyeed baana ku duma. Marka qofka aad guursanaysa haddii cid kaleba ay ku lamaan tahay, taa micnaheedu waxay tahay waa qof aan go'aan qaadan karin. Hadhow berrina wixii loo soo sheego unbuu reerka kula soo dhex laaban. Dad waxaa jira guryahoodu qaabka ay u yaallaan xataa inta loo yimaadaa lagu yidhahdaa sidan ma fiicne, maa sida kale u dhigataan. Asbuuc walbaba gurigu dhinac kale u yaallaa. Haddaba marka qofka aad guursanayso waa inuu go'aankiisa la keli yahay. Hooyaday baa sidani tiri, aabbahay baa sidan ileh, walaashay baa sidaa tiri, walaalkay baa sidaa raba. Qofku hadduu ku leeyahay fadlan ka joogso, waayo qofkaa hadhow berri walaalkay baa yiri iyo walaashay baa tiri iyo hooyadii baa saa rabtay, aabbahay baa saa raba ayaad iskaga hor imaan doontaan. Midda saddexaadna waxay tahay ha guursan qof been badan oo control badan oo hanjabaad intay doontaba ha noqotee noloshaada wax yarba ha noqotee aad kala kulantay, ama bahdilaad kugula dhaqmay, ama dabeecadihiisu si joogto ah ay kuu cabsi geliyaan. Horarka maanta dhacaya waynu u jeednaa. Maalin dhaweyto wiil iyo gabar, Allah u naxariisto, ayaa sidan ku tegey. Dad fara badan oo waxaa jira qofkan jacaylka ay u qabaan mararka qaar waxaa ka xoog badanba cabsida ay qofkan ka qabaan amuu idilaa. Wayna dhici kartaa. Hadda kornaan idinka warramaya, maalin baan goor Ramadaan ah waxaan ka soo horbaxay gabaran isnaqaan. Gabadha marka baabuurkeedii ka soo degtay way soo socotay. Markay wax yar ii soo dhawaatay baan salaamay, salaanta igamaysan qaadin. Asalaamu calaykum baan idhi heblaayo, salaanta igamaysan qaadin, way dhaaftay. Anoo yaaban oo isla talow gabadha maxaad u dhintay, dee waxbana nagama dhexeeyaan, weligeed waxba nama dhex marin, salaantaa un dee laba qof oo is yaqaano un baan ahayn. Baabuurkeedii markaan sii agmarayay baan waxaan arkay nin baabuurka shirka hore fadhiya, dhinaca darawalka maahane dhinaca kale, oo kursigu uu u sii daysan yahay oo xoogaa yar aad moodo sidii inuu jiifo oo kale. Marka waan iska dhaafay, waxba kama soo qaadinba. Qof kaloo marka si fiican noo yaqaanay annagoo dhanba oo dee iyadana yaqaan baan weydiiyey, waxaan ku yidhi heblaayan daraad ka soo horbaxay oo salaanta igamaysan qaadine, wax ma kuu sheegtay, maxaan u dhibay heblaayo? Markaasaa waxaa la yidhi yaa la socday marka aad salaamaysay? Markaasaa waxaan ku yidhi ma aqaan, laakiin nin baa baabuurka dhex fadhiyey. Iska dhaaf baa la yidhi, waa xaqiiqadu waa ninkaa baabuurka dhex fadhiyey. Markaasaan waraysto hore maxaa jira? Waxaa la yidhi ninkaasu haddii uu arko iyadoo nin salaamu calaykum hadda ka hor buu u cagajuglay, wuxuu yidhi waan ku dili haddaan kugu arko adoo nin la hadlaya telefoonkaaga, xataa haddaan ku arko adna waan ku dili, adna waan isdili. Sawirahe gabdhuhu rag saasoo kale la socdaan. Maalinkii dhaweyto wixii dhacay waynu u jeednay. Haddaad aragta marka qofku innaba in uu kuu cagajuglaynayo, qofkaa si fiican uga fiirso qofka ah. Digtooni badan waa inaad qofka noocaasa ka qabto, waayo waa qof maskixiyan xanuunsan, qof fayow ma aha. Waxaan Soomaalidu ay jacaylka ku dadayaan wax walba xaqiiqo jirta maaha. Jacaylku ma keensanayo qofku inuu kuu cagajugleeyo oo ku gaarsiiyo heer aad ka baqayso, oo waxaad ula socoto qofkan ula joogtaa ay tahay waxaad ka baqaysaa ama ku dilaa. Heerkaa mar arrintaadu hadday joogto, naftaada badbaadso. Si allaaliya sidaad xiriirkaa uga bixi karto uga bax. Cid allaaliya ciddaad ogeysiin karto, ama dowlad ha noqoto, ama dadka saaxiibadaad la tahay ha noqoto, ama ehelkaaga ha noqoto, waa inaad u sheegto. Haddii kale maalin baa dhici karta in qofkaasu uu ku khaarajiyo, adduunkanba ku dhaafiyo, adoo og qofkani inuu kuu hanjabayo, adoo og qofkani inuu halis noloshaada ku yahay. Sabab aad ula sii socotaaba waa qalad. Naftaada inaad halligta maaha. Naftaada ha halligin. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofku hadduuba kuu cagajuglaynayo, bannaankii mare maradii geed ma qabsaday Soomaaliya tiraahda, bannaankaa ka mar qofkan. Ha sugin maalinta aad. Tusaalayaal fara badanna waa idin siiyaaye. Hadda kahor baan idiin sheegay, waxaan idhi qof meel xabada ay kaga dhacday, haddii aad bahasha yare marka mindidu ay ku sarto ee sharootada u eg aad saa u saarto, ma kula tahay meeshaas inay bogsanayso? Waa maya. Guurku taa waxba kama duwana. Qofkan hanjabaadan iyo waxaan uu kugu hayo waxaad baraysaa inuu ku bahdilo inaad aqbali karto. Maalinka aad guri la gashana bahdilaadaasu intaa way ka badan doontaa, gacan qaad runay tegi doontaa. Heer waxaad gaari doontaa marka sannado fara badan lagu jir dilo. Haddaad weliba gabar tahay, fadlan naftaada ixsaan u samee. Jacaylka naftaada aad u qabto ha kaala weynaado jacaylka aad ninkan u qabto. Qof nin ilaa xadkaa kalsooni darradiisu ay gaarsiisan tahay, raggu waxna waa bixiyaan. Hadda wiilkan social mediaha waxyaabahan ararkaybayd waxaa la yidhi waxbuu bixiyo, gabadha kharash buu geliyo. Ninka raggaah wax waa bixiyaa, laakiin kama daba canaantamo, kama daba ooyo. Wixii way tageen. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa horay uga soco. Waxaan adaa bixisay shalay, laguma qasbin, ama waqti ha noqoto ama kharash ha noqoto.
Cid miyaa ku khasabtay? Waa maya. Qofku haddii uu go'aansaday inuu kaa tago, faraha ka qaad, u daa waayaha adduunyada qofka tusi doona. Wax kastoo qofku uu geystaba meel bay ku sugayaan. Haddii marka qofku uu kuu hanjabayo, fadlan naftaada ixsaan u samee, xiriirkaana iskaga bax haddaad rabta naftaadu inay badbaado. Midda afraadna waxay tahay, ha guursan qof aad dartiis riyo aad leedahay uga tegi karto. Sideedaba qofku riyooyin uu leeyahay baa jirta nolosha tan. Waa in qofka aad nolosha la wadaagaysaa uu kuu saamaxo oo kuu oggolaan karo, kuguna caawin karo, kugu garab istaagi karo sidii aad waxyaabaha noloshaada kugu weyna riyooyinkaaga ah u gaari lahayd. Hadduusan kugu kaalmaynayn ee uu sabab kuugu noqonayo in aad riyadaada uga tagta isaga dartii, halka midan kuu hubaa waxay tahay qofkaasu maalin baa jirta uu kugu qasbi doono waxyaabo kale inaad dartii uga tagto, ayna kugu adkaan doonto inaad uga tanaasusho isaga dartii. Tanaa iska kiin hor keeni doonta. Hadda ka hor gabdho fara badanoo kala duduwan baa ila soo xiriiro, dee riyooyin kala duduwanoo nolosha ah leh. Hal gabar baan aad u xusuustaa. Nin baa wuxuu yidhi, waan ku guursan, laakiin markaan ku guursado dukaankaaga iyo ganacsigaaga albaabada u laab, anaa wax walba ku siinaya. Gabadhii 18 bilood ka bacdi bay igu soo laabatay oo talan siiyey. Markii hore waxaan ku idhi, haddii aad dukaankaaga iyo bisnisyadaada iyo ganacsigaaga dartii haddaad ninkan u xirto, waa bini aadam, heblaayo inuu isbedelaa dhici karta. Hadhow marka uu isbedelo shallayto uunbaa kuu soo hari doonta. 18 bilood ka bacdi bay gabadhaasi igu soo noqotay iyadoo leh, ganacsigii aan ku jiray walaalo waan ka baxay, dukaankii waan iska xiray, wax walba isagaan ku raali gelinayey, maantana sidan buu iila dhaqmayaaye maxaan sameeyaa? Haddii mindi uus ku tagtay maxaa la samayn karaa bay kula tahay? Marka riyada aad leedahay, haddaad gabar tahay ood wax baranayso, waxbarashadaadana ninku uu kuleeyahay ka tag anigaa ku biilaya, ha yeelin, waxbarashadaada dhammayso. Hadduu ku sugi karo adeer ha ku sugo, hadduusan ku sugi karinna dee hore ha u socdo. Labadaa xoo ma dhexeeyaan. Haddii adigu naf ahaantaada aad nin tahay oo gabadhu ay kugu qasbayso jaamacadda ka tag oo shaqo aad si aad ii guursato, ha samayn. Waxbarashadaada iyo riyadaada aad u dayacayso qofkani berri kuuma ogaan doono. Waxaan idin riixaya ee xiisaha iyo kalgacalkahay berri waa dhici doonaa. Biyuhu markay caraq yihiin, dee caraqda uunbaa muuqata, biyuhuna wasakh yihiin. Laakiin haddii meel la dhigo oo hal saac ay meel yaallaan, biyuhu way soo maaxdaan oo inta nadiifta ah baa soo kormarta, caraqduna hoos bay fadhiisataa. Xaaladiinnu waa taasoo kale. Wax walboo hadda aad moodaysa inay berri kuu shaqayn doonaan, kuuma shaqayn doonaan. Derbi sallaxan oo albaab iyo daaqad toonna aan lahayn baad ku imaan doontaa. Hadhowdii marka riyooyinkaagii aad qofkan dartii uga tagtay baa waxay noqon doonaan shallaytooyinka ugu waaweyn ee nolosha aad qabto. Qofkii baad laga yaaba inaad ku tiraahdo, shalay adiga dartaabaan waxaa kaaga tegay oo maanaa ku qasbay buu ku oran. Markaasaa dabku kugu sii xoogsan, holac cusub buu mar walba kugu sii shidi qofku. Tan yaysan kugu dhicin. Riyadaada gaar. Haddaad ganacsi leedahay, ganacsigaaga wado. Haddaad wax kale nolosha tan aad wadato, waxaaga way. Qofku inuu noloshaada wax ku kordhiyo ma ahane, haddiiba naaqus uu kugu dhacayo, qofkaasu qofkaaga ma ahan. Iga qortan sheekadan film hindiga filimada aad ka daawanaysaane gabadhu ay ninka uu ooyeyso, ninkuu gabadha waxaan ka bax. Realitiga runtaa u soo noqo. Ilaan haddaynu Soomaali nahay, waxyaabaha inagu badan bay ka mid tahay in aynu qisooyinka iyo filimada iyo dhaqamada dadka kale baynu aad u daawanaa. Innagu dhaqankeenna ma fiirino. Dhaqankeennu waa inoo fool xumaadaa. Waa sababaha keenay in ajaanibtu ay la qurxoonaato gabdho badan iyo rag badanba. Nin baan maalin waxaan ku arkay TikTok gale, ilaahayow Maraykan iyo Yurub mid igee, waxaan ka bilaabi lahaa kuwa indhaha buluugga leh, gabar Soomaaliyeed oo madow maxaa ii geeyey? Subxaan Allah, qof ilaa xadkaa jooga dad wayna ku dad badanoo saasaa jira. Marka qofkan aad nolosha la wadaagayso ama qofkan aad nolosha ku darsanayso waa in riyadaada iyo damacaaga iyo danta noloshan aad leedahay uu kugu garab istaagi karo. Hadduusan kugu taageersanayn, qofkaasu qofkaaga ma ahane, ha guursan. Shanaad ugu dambaysaana waxay tahay, haddii degdegi ay jirto, guurkaa ka joog. Soomaalidu waxay tiradaa geedkii orod lagu koro orod baa looga degaa. Degdegtan kugu jirta maxaa ku wada? Mararka qaar gabdhaha waxaa dhacda in guriga culays uu ka saaran yahay.
Ninka ugu sokeeya ee shukaansada uunbay qoorta dalaq u oran, iyadoo isla mushkiladaha gurigan ka carar bay mushkilado kale qoorta u gashaa. Tan waxaa ka dhalata markaa hadhow in dhaqsana laguu furo, lagamana yaabay xaaladda inaad uur leedahay, isla reerkii shalay aad ka cararaysay baad haddana u baahan doontaa. Marka haddii degdegi ay jirto, rag iyo dumarkaa doontid ba ahaw, haddii gabadhu ku dedejinayso ama ninkuu ku dedejinayo, ka yara hako ilaa adiga ay qalbigaaga ka soo go'do, ha guursan. Inta degdegi ay jirto xasiloonidu way maqan tahay, xasiloonidu way maqan tahay. Qofka waxaad siisaa wakti aad ku barato dabeecadihiisa, aad ku barato muxuu ka xanaaqaa, aad ku barato dhaqankiinu berri ma iskeeni doonaa. Meeshan kama wada inaad xaaraan samaysaanoo maqaaxiyo wada aadaano, habeen walba baabuurta la isku dhex taataabto. Waxyaabahaasu waxaan ugu yeeraa waa straw, strawga haddaa garanaysaan, biyaha lagu cabo baad koobka malabkaa horay usii suran intaadanba gaarinba guurba, intaadan gaarin. Waxyaabahaasoo dhammi waxaan u irahdaa xataa waa ku jeclahay iyo baybidan iyo hadhow macno ma samayso marka la isguursado, waayo bannaankaa lagu soo dhammaystay. Marka intaad bannaanka qofkan kala joogtaan, waqti sii aad dabeecadihiisa ku barato, ku daristo waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, hadafyadiisu waxay yihiin, qaabka nolosha mee xaggee u socdaa, labadiinu ma iskeeni doontaan berri. Marka inaad isu qalantaan aad aragto, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaad laba ragca u tukato oo tala saarato, Rabbi waxaad weydiisataa inuu shartiisa qofkan kaa duwo. Waxaad weydiisataa Rabbi subxaana wa tacaala inuu khayrkiisa ku siiyo. Waxaad Rabbi subxaana wa tacaala weydiisataa in uu kuu barwaaqeeyo oo guri degan oo wanaagsan uu Rabbi kaaga dhigo. Haddii dee gurigu heeso iyo qaawani iyo salaadii oo laga tegay iyo dee waynu garanaynaa waxyaabaha dhaca guryaha inta badan waxaa ku dhismaa natiijo wanaagsan kama soo baxdo. Haddaba dhammaantiin intan muuqaalkan muuqaalku xagga dib uu kulmin, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.